Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 21 bisha afraad 2018-ka, waxaan caddaynaynaa anagoo ah dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaanu nimid shir naloogu sheegay markii hore naloogu soo diray inuu yahay shir looga hadlayo badqabka suxufiga. Markaan shirka nimaadnay, waxaan caddaynaynaa wixii aan ugu nimaadnay waxaan ahayn inay ka jiraan meesha. Waxaan ugu nimaadnay wax aan ahayn dowladnimo. Annagu dowlad federaal ayaan nahay, annaga dowlad goboleedyada xubinta ka nahay, dowladda federaalkaan nahay, door iyo xuquuqaan leenahay. Shacab iyo ummado fara badanna iyo wariyaal badanna waxay ka shaqeeyaan dhulka ay dowlad goboleedyada xukumaan. Laguma xusan marka koowaad in aan ka soo qayb galaan wariyaashii sida gaarka loo lahaa. Marka labaad, annagu waxaan xil iska saarnaa had iyo jeer sida aan loo ilaaliyo wasiirada ama xildhibaanada ama hay'adaha dowladda kale ayaa wariyaasha loo ilaaliya. Dowlad goboleedyada badanaa ilaah baa mahadda iskale ka sokowna dadaal aan loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada ee igu tala galeen in lagu ilaaliyo wariyaha waxyeelo inayna soo gaarin. Laguma dilin saan filaya, ilaah baa mahadda iskale. Jubbaland lagumana dhaawacin wariyo, ilaahay mahadda iskale. Laakiin waa boolis dowladda, siyaasadda dowladda oo madaxweynaha nagu hogaamiya ayaa ah in uu xaquuqdiisa la ilaaliyo, waxyeeladan laga ilaaliyo wariyaha uu yahay target dadka cadowga ah ay raadsadaan inuu yahay. Ayadoo inta jirta ayaa markaa shirki nimid, waxaana loo sheegay wax door ah ama hadal ah ama fikri ah ama wax soo jeedin ah ama ka hadal ah aan ku leenahay shirki inuuna jirin. Waxaa noo soo baxday kuwo ayaga ay ka arooriyeen magaalada Muqdisho oo ay ku sheegayaan 10 nooc magacyo u sheegayaan, iyadoo ay joogaan saxaafaddii madax banaaneed Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oon hal qof laga xusan. Shirka ma ahayn. Marka waxaa ka sii darnaa ajantihii wixii naloo soo diray waxaan ahnaa meesha la soo dhigay. Saas aawadeed waxaan caddaynaynaa shirkaas inuu shir ahayn wixii loo sheegay uusa ahayn. Cid kasta oo quseysa ama maalgelisa ama taageerta warbaahinta Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka federaalaan nahay, dowlad goboleedyo xubin kalahaan nahay, ma nihin dad ayaga markay rabaan waxay ayaga gartaan wax ugu yeerayaan, waxay ayaga gartaanna wixii loo helo warbaahinta Soomaaliya waxay ayaga ay gartaan wax ay ka siinayaan ma nihin. Waxaan sharciyaa jira, dastuuraa jira, waxaan xaq u leenahay waa jiraan haba yaraatee, laakiin ma ogolo dowladda federaalka wasaaraddeeda warfaafinta. Weliba waxaan is leenahay dulqaad iyo waxaan ku wada shaqayn jirnay iyo waxaa la yidhahda maxay ahayd, hebelow macara tufidle macaana macaana tufidle macara laqad leh. Waxaan is leenahay dowladnimada iyo soomaalinimada ha kacda horta, ha istaagto. Soomaaliya wax badan ay rafaadsaneeda, laakiin haba yaraatee waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba marnaba inayn wixii sharciga noo ogolaay inay raalli ka ahayn. Weligoodna wax alla wixii ay ku heleen magaca Soomaaliya warbaahin ay ku helaan, xitaa qalan allaha ka dhige, inay dowlad goboleedyada siinin. Saas aawadeed waxaan caddaynaynaa hay'adaha taageera warbaahinta Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ay u simaan, maadaama dadkii aan wax lagu aaminay aan laga rabay in ay wax yani dadka u kala xaqsooraan ama ay wax u kastaba wuxuu leeyahay siiyaan, ay caadeysteen marnaba inay ay tixgelin hataa siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa in xaquuqda Soomaaliya ay siinayaan ku taageerayaan warbaahinta Soomaaliya inay u simaan, maadaama qofkii lagu aamin uu simi waayey. Wabillahi towfiiq, salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la qabaa shirkan jaraa-id maanta halkan aan ku qabanay wasiirada wasaaradaha warfaafinta ka socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sidaad la soconno, waxaana soo casuuntay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay nagu casuumeen shir. Shirkii markaa u nimid, wax ajandaa iyo qaabka uu u soconayo shirka noomaysan soo dirin. Markii aan tagnay Hoolkii shirka uu ka dhacayay waxaan la kulannay wixii aan filayna wax ka duwan. Waxaan meesha ugu tagnay waxyaabo aan u cuntamaynin waxyaabihii aan ku matalaynay wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada doorka ay ku leeyihiin ayaa meeshaas macnaha aan ka muuqan. Sidaa daraaddeed, innagoo matalayna amaba ka soconna dowlad goboleedyada, in wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax door ah markaa halkaa aysan ku muujin, waxaan go'aansanay inaan gebi ahaanba qaadacno shirkaasi si midaysan, codkeennana aan u gudbinno kuna biirinno in aan beri ka nahay shirkaasi iyo waxyaabaha ay hadda kadib ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan la soconnaa amaba aad la socotaan in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedyadu ay matalaan saxafiyiinta Soomaaliyeed deegaanada ay ku sugan yihiin. Mar haddii saxafiyiintaasi aysan helaynin xuquuqdooda iyo dowrka meesha uga furan, waxaa halkaasi ka cad in inaguna ay arrintaasi nagu dhacayso mas'uuliyaddeeda. Halkan waxaa ka muuqda wax ay noo soo direen oo ah in shirka lagu qabanayo hoolka Xalane uu yahay shirka caalamiga ah ee badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Mar haddii arrimahaasi laga hadlayo, waad dareemi kartaan innagu waxaan ka soconnaa dowlad goboleedyo, waxaan matelnaa wasaaradda warfaafin ayaa noo dhisan. Wasaaradahaasi warfaafinta waxaa noo dhisan ururo saxafiyiinta doorka meeshaasi ay ku leeyihiin dadka mas'uuliyadda u qaadi lahaa waa annaga. Mar haddii doorka meeshaasi uusan ka muuqan, waxaa noo cuntami waayey inaan shirkaasi sii joogno, waana qaadacnay, waana ka soo baxnay. Waxaan rabnaa marka ugu dambeysa inaan baaq u jeedino dhammaan hay'adaha taageera saxaafadda Soomaaliya in arrintaasi fiiro gaara ay u yeeshaan, calaama su'aalna ay saaraan, maadaama stakeholderska ee la doonayo in markaa saxafiyiinta Soomaaliyeed lagu badbaadinayo qayb ay ka yihiin dowlad goboleedyada deegaanada gacanta ay ku hayaan, in doorkooda la siiyo. Mar haddii doorkaasi uusan muuqan, waxaan u sheegaynaa hay'adaha taageera saxaafadda Soomaaliya in arrintaasi ay fiiro gaara u yeeshaan, islamarkaana dadka maamulaya ay ku og yihiin arrimahaasi ay ka fiirsadaan arrintaasi in loo dhan yahay iyo in kale. Haddii doorkaasi uu maqan yahay, waxaan u sheegaynaa in waxa soconaya ayba yihiin wax markaa siyaabo kale macnaha loo maamulayo. Ma dheereynayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa in arrintan ay soo farageliyaan madaxda ugu sarreysa, hadday yihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Sida ay saaxiibadii iga horreeyey, wasiirada warfaafinta dowlad goboleedka, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka warfaafinta Hirshabeelle iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudugba ay sheegeen, waxaan magaalada Muqdisho u nimid maalintii shalayto shir ay nagu marti qaaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ajendihiis uu ahaa shirka dabcan caalamiga ah ee badbaadada suxufiga Soomaaliyeed. Annagoo soo ajiibnay ayaa nimid magaalada Muqdisho, wasiirada heer federaal, dowlad goboleedyada dalka ka jira wasiiradooda. Xalay si nabadgelyaan u seexanay. Aroortii horena sida qoraalkii ay noo soo direen uu qaybta ka ahaa waxay ahayd inaan shirka ka qayb galno. Hase yeeshee waxaa naloo sheegay shirka inuu ka dhacayo AMISOM VIP, gudaha hoolka shirarka ee AMISOM. 8dii subaxnimo ayaan wada tegnay halkaas, annaga iyo xubnihii kale ee nala socday ee dowlad goboleedyada ka socday. Markii aan shirkii tagnay, waxaa inoo muuqday waxyaabihii ay inoo soo direen iyo ajandihii shirka. Intii aan dowlad goboleedyada caasimadahooda ku sugneen, waxay inoo sheegeen ajando kan ka duwan aan maanta meesha iyada ugu nimid, annagoo matalayna. Dabcan dee wasaaraduhu waxay matalaan dowlad goboleedyo, waddanku waa federaal, shaki kuma jiro. Talada federaalkana waa la wada leeyahay. Wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedna waxaa ka dhexeeya wada shaqayn sidii loo horumarin lahaa saxaafadda Soomaaliyeeda. Ha yeeshee markii aan meesha tagnay, waxaa inoo baxay wixii nala ku casumay wax ka baxsan, oo ah shir lagu sheegay saxaafadda Soomaaliyeed badbaadadeeda. Markii dambena aan u aragnay inay kooxi wadato oo ay rabto inay wax ku boobaan magaca saxaafadda Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dabcan hay'adaha kala duwan iyaga ay xiriirka goonida ah la leeyihiin. Sidaa daraaddeed markii aan eegnay maslaxada deegaanada aan ka nimid ee dowlad goboleedyada ah ee leh suxufiyiin kala duwan oo aan ognahay duruufaha iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan, Annagoo matalayna isteedyadii aan ka nimid, waxaan garwaaqsanay inaanay ahayn wax saxa waxa meesha ka jira, oo aan u aragnay in saxaafadii Soomaaliyeed laftirkeeda lagu kala qaybiyey, qaarna la faquuqayo oo aysan door ku lahayn, qaarna loo arkayo kuwa ay iyagu ay la shaqaysan karaan inay iyagu yihiin. Sidaa daraaddeed, markaan ajandihii saaka, iyadoo xalay la filayay inay ajandaha noo keenaan, aan noo soo dirin, saaka ajandihii ay noo qaybiyeen, door muhiimana aanan ku lahayn wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo saxaafadda madax bannaan ee dowlad goboleedyada dalka ka jira intaba, in doorkooda saliimka uusan meesha ka muuqanin. Waxaa inoo soo baxday marka inay magacdil iyo ku tahay xaqiraad wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo warbaahinta ballaaran ee ka jirta dowlad goboleedyada dalka, annagoo og 80% warbaahinta Soomaaliyeed in shaqaalaha u shaqeeyo ay waddankoo dhanba ay wada joogaan, guud ahaanba dowlad goboleedyada, marka laga reebo kuwa caasimadda joogo ee Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka ugu weyn ay ka soo gaarto qaraxyada iyo dhimashada intaan ognahay magaalada Muqdisho. Markii aan hoos isu eegnay, markii aan wadahadal dheer samaynay sida ay wax u socdaan, waxaan garwaaqsanay, sida ay saaxiibadayba sheegeen, in si guud ahaana shirkaas aan u qaadacno, codkeennana aan gaarsiino saxaafadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inuusan ahayn shir iyaga lagu mateli karo, oo qaabka ay wax u socdaan aan u aragnay inay qolo rabto inay wax ku boobto. Annagoo dabcan waayahanba inta wasaaradda warfaafinta laga bedelay wasiir Yariisow aan u arkaynin in wasaaraddu ay tahay wasaarad fadhiid ah oo aan shaqaynaynin. Annagu waxaan la soo shaqaynay qaarkayagu wasiiradii ka horreeyey wasiir Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wada shaqayn fiican baa ina soo dhexmartay. Waxaan la soo shaqaynay wasiir Maareeye, waxaan la soo shaqaynay Mustaf Dhuxulow iyo kuwii kale kasii horreeyey intaba. Waxaan u aragnay marka dhibaatada wasaaradda warfaafinta ay ku hayso warbaahinta Soomaaliyeed iyo saxaafadaha ka jira dowlad goboleedyada dalkaba inay ugu wacan tahay wasiir la-aanta wasaaradda. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda intuba in wasaaraddaas, annagoo og in mas-uuliyiin kale ay joogaan, hase yeeshee waxaan u aragnay mas-uuliyiin aan gudan karaynin waajibkii loo igmaday, aanna hogaamin karaynin, hagi karaynin saxaafadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed dhammaanba in shirkaas iyo sida ay wax u socdaan midnaba aan lagu matali karaynin dowlad goboleedan annagu aan ka nimid, shirkaasna si toosa aan u qaadacnay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno hay-adaha caalamiga ah ee magaca saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay in malaayiin dollar sanad walba lagu bixiyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed intaba. Waxaan shaki ku jirin in haddaan nahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradooda warfaafinta, in wax door ah ama dhaqaala aysan marnaba naga soo gaarin shirarka caalamiga iyo shirarka kaloo localka ee gudaha lagu qabta intaba, cidda ay dhaqaalaha siiyaan anagu aan ogeyn. Saa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa hay-adaha caawiyo saxaafadda Soomaaliyeed, haddii ay caawinayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta federaalku waxay dallad u tahay wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalkao dhan ka jiro. Hadday wasaaradda caawinayaan, inay ogaadaan waddanka inuu federaal yahay, talada dalkuna ay wada wadaag tahay, wixii magaca saxaafadda Soomaaliyeed lagu helaana ay waajib tahay inay helaan saxaafadda ka jirta dowlad goboleedyada dalkoo dhanba. Marnaba magaceenna haddaan nahay dowlad goboleedyada dalka ka jiro inta wax lagu soo qaato in saxaafadda Soomaaliyeed inta xaqa ulena la duudsiiyo, wasaaradaha warfaafinta doorkii ay ku lahaayeen oo ah helitaanka tababarada iyo helitaanka qalabka agabka ay u baahan yihiin intaba, in magaceena wax lagu soo qaato kadibna aan heli weyno, iyadana waa oga digayna hay-adaha taageero. Sida inooga muuqata, hay-ado kala duwana shirkan qabanqaabadiisa iska lahaa. Waxaan is leenahay dowgii aad shirkan u aasaasteen midaan ahayn in idinkana la idinkugu wacay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa dowlad goboleedyada annaga aan matalo ee aan warfaafinta ku matalo inaan si toos u qaadacnay shirkii aan nalagu casumay, oo ajandihii naloogu yeeray maaha mid kale uu meesha iyada inooga muuqday. Waxaan ka raaligelinaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo aan ognahay qayb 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 inta loo kala qaybiyey, qaybna la rabo in lagu shaqaysto, qaybta kale ee iyana mudan inay xaqooda helaanna si aan mudnayn loola dhaqmo. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ognahay inaysan ku midaysnayn ururadan ay inta badan wada sheeganayaan, walow aan ognahay wadahadal badanna inuu u dhaxeeyo. Intii deegaanadeeni joogay ee saxaafadda ahaana ayagana doorkooda muhiimka aysan haysanin. Sidaa daraaddeed annagoo wada dhan oo warbaahinta ku matala deegaanadeenna waxaan si toosa ooga baxnay shirkii, waxaana rajaynaynaa in codkayaga meesha uu gaari lahaana aan gaarsiino, aan la kulanno madaxda qaranka, hadday tahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo muhiim u ah Magacaabidda booska bannaan ee wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed si deg deg ah, si habsami u socodka wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jiraaba ay si wanaagsan ugu socdaan. Aad iyo aad umahadsantihin.